Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir dhanka internetka ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray mashaariic xukuumaddiisu hirgelisay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka jawaabay ciidankii gadooday ee mushaahar la'aanta ka cabanayay. Wadayaasha mootabajaasta ee magaalada Cadaado oo dhigay banaanbaxay kaga cabanayaan amaro uu ku soo rogay maamulka degmadaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta ee xildhibaanada Somaliland matala. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay inay fulin doonaan mashaariic horumarineed oo cusub. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ee magaalada Dhahar ayaa maanta laga shaaciyey mashaariic ay ka mid yihiin waddada isku xirta Sheerbi Xingalool iyo sida oo kale hal gaari oo ka mid ah nooca loo yaqaano ambulas ee loo isticmaalo gargaarka degdega ah. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka xafiiska, kan degmada, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona uga mahad celiyey xildhibaanka mashaariicdan horumarineed.
Barnaamijka halkan la isugu yimi maanta waxaa weeye barnaamij ku saabsan in ka xafiis ahaan aanu shaacino sidii horeyba horumarka deegaanka aan uga shaqaynaynay in xafiiska adeega bulshada xildhibaan Jamaal Maxaa Xasan arrin ku saabsan waddada isku xirta laamiga ilaa Xingalool, waddadaas oo hadda fayskii koowaad mashruucii u horreeyey oo laamiga ilaa Dhahar hadda la helay oo xafiisku uu fududeeyey, welina qorshaheedu uu bilaaban doono maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. Sidoo kale xafiisku wuxuu fududeeyey ambulance iyadana loo keeni doono cisbitaalka degmada Dhahar. Dhammaan inta aan soo sheegay waxay wax ka qaban doonaan adeegyada bulshada. Bulshadii reer Dhahareedna halkan ay ku sugan tahay inaanu u sheegno in arrimahaasi ay maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda ay bilaaban doonaan.
Haddaan nahay bulshada, odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku nool magaalada, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka mashaariicdii ay keentay ee muhiimka ahaa, iyadoo ad ogeydeen inta iyaga ka hor aanay jirin wax dalka soo gaadhay oo mashaariic la sheegi kara ah. Marka dadweynahana waxaa waajib ku ah inay mashaariicdaa loo keenay ay ilaashadaan, iyagaa leh ay dhowraan. Maamulkii iyo dowladdii federaalka ee keentayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa oon leenahay waa markii koowaad ee dee waxna soo gaaraan hanaloo kordhiyaan leenahay, oo mashaariicda dalku intaasay annaga noo ahayd shantaa mashruuc ee dalka soo gaadhay. Marka inta kalena waxaan raadinaynaa, waan idinka warsugaynaa inayna soo gaadhaan. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, waxaanu leenahay Jamaal isagu waa nin ka mida dowladda. Waxa ay wax u fududaynaya waxaan wadaa waxa weeyaan waa dowladda guud ee federaalka. Dalkanna wuxuu u baahan yahay inay maaragtay dowlad keliya oo midaysan oo qabata la helo.
Ku sugannahay xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, waxaanuna maaragtay bulsho ahaan soo dhaweynaynaa, aadna ugu farxsannahay, ugana mahad celinaynaa xildhibaanka mashaariic cusub oo ay ka mid tahay waddadii isku xiraysay Xingalool ilaa laamiga, Xingalool Dhahar ilaa laamiga, iyo ambulas cusbitaalka loogu talagalay oo si loogu adeego maaragtay cusbitaalka. Runtii waa horumar ballaaran, waa guul. Bulsho ahaanna aad baan ugu maaragtay usoo dhaweynayna, uguna faraxsannahay. Waxaan leenahay xildhibaanadu sidii dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, xubnihii hadlay oo bulshada ka mid ahaa, qof walba wuxuu geysto buu leeyahay. Runtii ka aqoon-yahan ahaan waxaan u aragnaa xildhibaanku inuu xildhibaanadii maaragtay la joogay kula mid ahaa baarlamaanka ama maaragtay deegaanada kale ee maamul goboleedadaba.
Uu tusay tusaale wanaagsan u noqday.
Waxaanu joognaa degmada Dhahar, gaar ahaan xafiiska xildhibaanka Jamaal Maxamed Xasan. Maanta halkan waxaanu isugu nimi in lagu shaaciyo cusbitaalka ambalaas loo soo wado laamigii isku xiraayay Sheerbi iyo Dhahar ilaa Xingalool, oo intaa wasiirku noo sheegay. Aad buuna wasiirku ugu mahadsan yahay.
Soo dhawaaneynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa Jamaal Maxamed Xasan mashaariicda ballaaran uu ka qabtay gobolkiisa uu u dhashay. Annagu dadkii garanayay baanu nahay Jamaal Maxamed Xasan oo yaraantiisii yaqaanay baanu nahay. Waxaanu u soo dhaweynaynaa kal iyo laab baan u soo dhaweynaa, soo dhaweyn wanaagsan.
Anoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka, ahna agaasimihii hosbitaalka degmada Dhahar, ambalasta uu keenay wasiirku uu lugteeda lahaa oo hay-adda tan uu la kaashaday ay keentay SSF iyo maanta lagu yidhi waxay taallaa Boosaaso, dekada Boosaasood. Haddaanu bahda caafimaadka degmada nahay, wasiir, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Hadda waxaan ku sugannahay xafiiskii xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu xafiisku noo soo gudbiyey in ay jiraaneen waddadii Sheerbi iyo Dhahar Xingalool isku xiri jirtay inay soo baxday oo soo dhowaatay, waqtigeedina la taagan yahay. Wuxuu kaloo noo soo gudbiyey gaari ambalaas ah oo aan aad ugu oomanayn oo aad ugu baahnayn, bulshada reer Dhahar ugu baahnayd. Cusbitaal weyn baa ku yaalla ummadda u adeega. Cusbitaalkaa dhamme ma uu lahayn gaari ambalaas ah. Ambalaasii wuxuu xafiisku noo soo gudbiyey in gacanta lagu hayo ee taallo dekedda. Aad ayaanu xildhibaan.
Maxamed Khaliif, SBC.
Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen halkaasi, kaasi oo ay kaga cabanayaan awaamiir cusub oo ay ku soo rogeen maamulka degmadaasi. Waryahayga Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Xilli maamulka degmada Cadaado uu ku amray darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta in ay soo diiwaan geliyaan mootooyinkooda laga bilaabo 24-ka bishan aynu ku guda jirno, ayaa waxaa dhankooda arrimahan cabasho ka muujinaya darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Isku soo baxay maanta sameeyeen bajaajleyda magaalada Cadaado ayay ku muujiyeen dareenkooda ku aadan amarkan ka soo baxay maamulka degmada Cadaado. Maamulka degmada Cadaado ayaa amarka ay soo rogeen waxay u cuskanayeen in la yareeyo khataraha amni iyo kuwa shil ee lagu geysto gaadiidka mootobajaajta iyo cabashooyin uga yimid dhinaca bulshada. Guddiga bajaajleyda degmada Cadaado ayaa ka hadlay arrimahan. Afhayeenka guddiga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay ku tilmaameen amarka ka soo baxay maamulka degmada in uu yahay mid xilligan kii ku habboonaa aan ahayn, islamarkaasina aan u cuntamin.
Anigoo ah afhayeenka guddiga bajaajleyda degmada Cadaado, waxaan saaka isugu soo banaanbaxnay barxadda weyn ee Halaaley, annagoo shucuurteena muujinayna. Guddiga bajaajleyda iyo anigoo ah afhayeenkii bajaajleyda, waxaan saaka adiga shucuurteena ku muujinay in aysan noo cuntumin wixii xalay ka soo baxay maamulka degmada Cadaado, oo ah digreeto aysan kala tashan bajaajleyda ka howlgasha degmada Cadaado, oo ah in la duldhigay canshuur, tiimbare iyo taarga inay goostaan. Waxaan ognahay ilaa iyo 10 gaadiida oo BL ah oo baabuurta waaweyn ha ugu badnaato baabuurta yararka ah, ilaa inay ka shaqeeyaan degmada Cadaado, ayagoon kuwaas adiga aan la duldhigin waxa annaka adiga la duldhigay oo ah canshuur iyo tiimbare iyo taarga inaan goosano, taas oo noo cuntami weysay.
Aniga oo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeenka gaadiidka bataashlaha ayaan waxaan ka hadlaynaa dekereeto ka timid degmada Cadaado oo soo saartay canshuuro iyo been abuuryo ay yidhaahdeen bataashleydu waxay tahay howlo. Ayaan ka hadlaynaa sidaas oo ayaan uga bannaan baxnay oo uu iyago guddoomiyihiina maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka anigoo ah ayaan ka hadlaynaa barnaamijkaas oo ay ku soo saareen dikreeto aysan kala tashan guddiga gaadiidka bataashleyda, aniga ayagoo ku hadlaya. Marka sidaas baan ugu bannaan baxnay, sidaasay runtu ay tahay. Banaanbaxanu saasuu ka dhiidhinaya annaga.
Maxaa ku diidantiin marka amarka ka soo baxay ee maamulka degmada?
Ma diidanin, laakiin waxay noo saareen annaga wax aan isla ognahay oo dekireeta oo ay noo soo saareen oo ay noo cuntaba maysa noo soo nalama tashan. Tashan la-aantaasaan ku diidanin. Yaanu ma diidano guddoomiyaha iyo ma nacayno degmada, ma nacayno.
Maxaa ku tashateen marka guddigiina haddaa is aragteen?
Waxaan ku tashanay wixii gaadiidka kala qabta, ayadoo ugu dikreysa yar tahay hawsha bataashlada ay ugu yar tahay, aan kala aysan kalana tashan.
Waxaan ku baaqaynaa inaan degmadu aysan nagala tashan oo ay dadka ay kala tashato.
Sidee ah?
Dadka macnaha ay waxay kala tashanayaan gaadiidka. Gaadiidku waa badan yahay, waa fara badan yahay, wax walbuu leeyahay, mid xamuulka rarkeenuu leeyahay, mid beeluu leeyahay. Nagalamaysa tashan annagoo guddigii shaqaynayay oo gaadiidka afka gaadiidka bataaslayaasha ah nagalamaysa tashan. Dikiraato ay isaga dhawaaqda kaligeed wey. Annagona sidaasaan uga dhiidhinaynaa inuusan noo cuntamin, uusan noo qabsoomin karin hawshaas. Annaga canshuurtu xalay baa idaacadaha ka maqalnay, way noo sheegeen annaga weli ay soo dhisaareen oo ay soo kusoo dhejiyeen baklaada, yidhahdeen intaas maysa ku dhawaaqin, laakiin waxay yidhahdeen 24-ka bisha mooto kasta waa la canshuuraya, shaabadaa lagu dhejinaya canshuura.
Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.
Qaar ka mid ah bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo dhoweeyeen nidaamka maamul daadejinta ee degmada Boosaaso. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay bulshada rayidka ah, gaar ahaan dhalinyarada, ku taageerayeen muhiimadda maamul daadejinta Boosaaso iyo qorshaha qaybinta xaafadaha ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana kulanka soo agaasimay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boosaaso, kuwaasoo taageeraya nidaamka maamul daadejinta ee dowladda hoose. Aqoon-yahana Siciid Cismaan Siciid ayaa ugu horeyntii kulanka ka hadlay, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay nidaamka maamul daadejinta dowladaha hoose. Waxa uu tusaale usoo qaatay wadamada hore uu maray.
In magaalada maamul daadejin loo sameeyo ama magaalada maamulkeeda la daadejiyo, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, yacni security-ga, waxaa ka mid ah fire fighting oo kale, dab damis. Haddii magaalada xaafad ka mid ah saqbarka oo kaleeto ama uu dab ka qarxo, dee qofka halkaas soo ordaya dowladda hoose imanaya oo dabdamiskii ama telefoon wacaya ama kicinaya, dee gurigii iska daaye, 10 guri baa gubanaysa markaas oo kale. Suuqa Boosaasood waa ogeedeen, waxa weeye hadda ka hor dhowr jeer inuu gubtay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa laga maarmi kari lahaa, sababtoo ah xafiiska kugu dhow xaafadda baaba tegaysaaba.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay qaabka loo horumarin karo Boosaaso, waxaana ay soo dhoweeyeen nidaamkan cusub ee maamulka lagu daadejinayo.
Laakiin muhiimaddan halka isugu nimi waxay tahay faa'iidada ay leedahay Boosaaso in la kala qaybiyo. Dhammaanteen waa isla qirsannahay, dhammaanteen waa isla ognahay magaaladaas sidaa usii koraysay marka la qaybiyo, oo ma dhihi karno district levels ha loo qaybiyo, ma dhihi karno oo ma qaybsami karto. Laakiin markii la yidhaahdo villages ama zones level ha loo qaybiyo, in badan bay u qaybsami kartaa.
Horta marka koowaad waxaa weeye maamul dejinta Boosaasood qaybaheeda kala duwan waxay leedahay faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxaa weeye bilicda magaalada inay soo noqoto. Bilicda magaalada waxay noqonaysaa markii lagu tartamo, ay bulshada ku tartamaan, rayidku ku tartamo oo dadku kuwa tartamaan, xaafad kasta iyo waxyaalaha ay markaas tabasho ay qabtana ay soo gudbin karto.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan uga mahad celsho golahayaga deegaanka degmada Boosaaso iyo guddoomiyahayaga barnaamijkan quruxda badan aan muddo dheer sugaynay oo naga soo daahay, haddana noo keenay. Ma rabaa inaan u mahad cesho. Runtii barnaamijkaas waa barnaamij waxtar nool ah, maadaama ay magaaladu awalba ahayd xaafado oo 16 xaafadood ay ka koobnayd, haddana loo soo gaabiyey afar xaafadood. Wax barobaleena oo ku jira malahan aanan ahayn horumarka amniga magaalada, waxaan ahayn oo ku jira anu ma garan karo mana sheegi karo.
Runtii waa kulan aan is leeyahay waa lala soo daahay oo waktigeedii wakti aana mataqaanaa laga soo dibdhacay, laakiin haddeer guul fiican baynu ka gaaraynaa insha Allah. Afarta magaalo xaafadda loo qaybiyo Boosona waxaan jeclaan lahaaba in lix loo qaybiyo, waayo Boosaaso waa magaalo weyn.
Boosaaso waa ognahay 30kii sano ugu dambeeyey cidda ay wax tartay iyo meel kasta oo looga yimi. Marka ninkii fikirkeena oo jecel inuu Boosaaso hormariyo, ma wuxuu istaahilaa inaanu fikirka ku taageerno mise wuxuu istaahilaa Inaanu fikirkiisa ka hor imaano.
Si kastaba, munaasabadan lagu taageerayay maamul daadejinta Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli markii ugu horreysay magaalada Boosaaso oo afar xaafadood loo qoybiyey, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay uga gol leedahay laba arrimood oo kale ah: maamulka dowladaha hoose oo loo daadejiyo xaafadaha si loogu adeego bulshada, iyadoo loo qaban doono caafimaadka, canshuur ururinta iyo sidoo kale nadaafadda. Qodobka labaad oo ah amniga magaalada Boosaaso. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.
Xisbiga Garsoor ee Puntland ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Xaashi ee magaalada Qardho ayaa lagu daafuray xisbiga Garsoor oo ah mid ka diiwaangashan federaalka iyo Puntland. Daafurka xafiiska cusub ee xisbiga Garsoor oo uu ku yeelanayo Qardho waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa dadweynaha ka soo qayb galay uga warbixiyey mabaadi'da xisbiga iyo fursadaha uu siinayo dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaynu taagannahay oo labadii gole oo barlamaankuna ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, sharcina laga dhigay in la aadahayo xisbi. Xisbigu marka muxuu yahay? Xisbi waxa weeye dad ku heshiiyey mabda, ideology. Marka ku faraxsannahay inaannu maanta qabiil aanu ka tagnay oo aanu aadnay qaran iyo axsaab iyo dad isku mabda ah. Horta xisbigan Garsoor ka kooban yahay wuxuu ahaa xisbiga ugu horreeyey oo dalka laga furo, xisbiga ugu horreeyey oo la ictiraafo, la diiwaan geliyo. Haddaad gashid guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan, looxad weyn baa xisbiyadu ku yaalliin, magacyadooda iyo loogooyinkooda. Garsoor baa u horreeya xisbiga kaamarada ku qabta. Haddana qaybta labaad oo ugu dambaysa waannu u horraynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xisbigani ma ahan heer qaran keliya, waa heer gobol. Puntland wuxuu ka yahay shantii xisbiya oo ugu horraysay oo la diiwaan geliyo oo konsollada soo socda, doorashooyinka soo socda u tartamaya. Xafiis meesha la yidhaahdo magaceeda Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq xafiisyo rasmiga ka furan, Gaalkacyo, Galdogob, Xaafuun, Bayla, Badhan, meelo kaloo aydinaan u malaynayn, meelo kaloo aydinaan u malaynayna waa jiraan oo Burco iyo Laascaano ka mid tahay. Bal ka warrama oo shacab u jooga shacab.
Waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey xisbiga Garsoor.
Xisbiga Garsoor waxaa saldhig u ah cadaaladda iyo sinaanta, wadajirka, midnimada.
Sakariya wuxuu ugu qoran yahay Soomaalida meel gaara, hadda reer Puntlandna meel gaara ugu qoran yahay. Marka xisbiga Garsoor uu wato Soomaalinimana waa u soo dhoweynaynaa, heer Puntlandna waa u soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaaya bulshada qaybeeda kala duwan, gaar ahaan teetalkayga oo caaqila.
Garsoor uu yahay ilaa meeshii u dambaysay ee ciribka Egri oo Xaafuun ahayd ilaa Bayla, intaasoo dhan mar hadduu soo maray, dee waxaa harayba waa faatixada iyo xisbiga Garsoor oo talada dalka haya oo inagu soo laabtay insha Allah. Imaadkiisa dambe baan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Ururka Garsoor aad baan iyo aad baan ugu ammaanayaa dhammaan.
Waa xisbi aan anagu leenahay. Waxaan malaynayaa xisbigii Soomaaliya isku dari lahaa.
Inay dhallinyarada gobolka Karkaar iyo dhallinyarada gobolka Puntlandba aad iyo aad uga faa'iidaysan doonto xisbigan, waayo xisbigaani hogaamiyaheeda ka garanaysaan oo adeer Sakariya horta waa nin hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo kartidiisaba nin la wada yaqaano Soomaaliya oo muwaadinimadan aad ugu adag weeye.
Anigu waxaan dhihi lahaa marka ugu horreeya shacab aan ku soo dhowayno xildhibaankii ugu horreeyey oo heer federaal ah oo dalkiisa ku soo noqday oo xisbi ka furay.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xisbiga Garsoor.
Waa soo dhowaynaynaa wixii waxqabad ah oo dalka horumarkiisa ah oo wanaaga, waa soo dhowaynaynaa.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Taliyaha ciidanka booliska ee Puntland oo ku sugan degmada Qardho ayaa waxa uu kormeeray xarumaha booliska ee magaaladaasi. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Qardho nooga soo dirtay.
Taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen oo shalay safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa maanta u kuurgalay xaaladda ay ku shaqeeyaan xarumaha booliiska Qardho, isagoona mid mid u kormeeray xarumaha taliska saldhigga iyo qeybta. Taliyaha booliiska Puntland ayaa sidoo kale kulan gaara la yeeshay taliyayaasha saldhigga, qeybta, eerboodka iyo canshuuraha beriga, waxaana kulanka diirada lagu saaray xoojinta shaqada iyo baahiyaha adeeg ee haysta. Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabdi Caseyr ayaa taliyaha ugu horeyn kusoo dhaweeyay xarunta qeybta iyo saldhigga.
Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Cabdi. Waxaana ku soo dhoweynayaa xafiiska qaybta gobolka Karkaar. Waan kala war qaadanaynaa wixii warbixina, laakiin taliyuhu marakan maadaama uu markii ugu horreyso xafiiska uu noogu yimaada yahay, waan soo dhoweynayaa.
Taliya sareeye guuto Cabdi Xasan Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kormeerkan uu qeyb ka yahay howlaha lagu dardargelinayo shaqada booliiska Puntland.
Waxaan halkan ku nimi safar gaaban magaalada Qardho, gobolka Karkaar, oo ay tahay markii ugu horreysay halkaan soo gaaro. Waxaan ku nimi kormeer shaqo oo aan magaalada ku nimi. Waxaanu saakay booqanay qeybta iyo saldhigyada bartamaha, sidoo kale xarumaha booliska kala duwan, saan ugu kuurgallo shaqada ka socota iyo sida loogu adeegayo bulshada Puntland. Waxaan aada uga mahad celinayaa taliyayaasha qeybta gobolka, runtii shaqada weyn ay hayaan, mujtamaca u hayaan, sugitaanka amniga, badqabka bulshada intaba. Waana shaqo runtii mudan in loogu mahad celiyo. Waxaan kusoo arkay runtii shaqo fiican oo socota qeybaha xafiisyada kala duwan, qeybta OB-ga, waxyaha CID da, baarista dembiyada galalka, qeybta booliseynta bulshada ee community police loo yaqaano. Intaba runtii waxaa ka socotay shaqa farxad leh, xusid mudan. Sidoo kale waxaanu booqanay meelaha maxaabiistu ay ku jiraan. Guud ahaan shaqada ka socotay aad baan uga mahad celinayaa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan booqdo, iyo inaanu diyaargarow aanu rabno isbeddelka booliiska laga rabo oo madaxda Puntland ay runtii ku dhawaaqday inaanu hirgelino. Tababaro dhowaan la qaban doono xarumaha tababarada ee kuliyadda Carmo iyo xaruntan xerada Xorgoble, oo aan kala rabno inaan kala gelino ciidamada booliiska qaybaheeda, sida qeybta birmedka oo paramilitary ahaan ama sidii militariga u tababaran sida gaarka ah. Aan rabno inaanu tababarka iyo tayeyn iyo intaba ku samayno. Waxaana runtii diyaar u nahay inaanu sii dardargelino tayeynta iyo kor u qaaditaanka booliska iyo ushaqeynta bulshada labadaba, inaanu labada gacmood kale ku kala qabano. Marka aad baana runtii ugu faraxsanahay. Saakay wuxuu ahaa qorshayaasheeda kormeer iyo kala warqaadasho. Aad waxaan si gaara uga mahad celinayaa bahda warbaahinta media.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Tog Wajaale ayaa ka hadlay israsaaseyn dhex martay ciidanka booliska ee Gabiley iyo shacabka xaafadda galbeedka ee magaaladaasi. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray.
Waa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley oo iska horimaad hubaysani ku dhex maray ciidanka booliska gobolka Gabiley iyo shacabka xaafadda galbeedka ee magaalada Wajaale. Iska horimaadkani ayaa waxaa sababay dhul dan guud ah oo xaafadda galbeedka magaalada Wajaale ku yaala oo ay maanta wasiiro ka mida xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale ay doonayeen inay ka dhagax dhigaan sariimad, balse dadka xaafadaasi degan ayaa ka biyadiiday dhismaha laga dhagax dhigayo dhulkaasi, kuwaasi oo ku sababeeyey in ay rabaan in dhulkaasi looga dhiso iskuul ay carruurtu wax ku barato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa goobtaasi ay rabshadu ka bilaabantay goobjoog u ahaa. Shacabka xaafadda galbeedka Wajaale ee dhismaha dhagaxdhigaasi ka biyadiiday ayaa ciidanka booliska kala hortegay rabshad iyo dhagaxaan ay ku tuurayaan. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa rasaas ku riday dadka shacabka ah, kuwaasi oo rabay inay ku kala kaxeeyaan, balse ay u maaro waayeen kadib markii ay dadka shacabka ahi isa soo hubeeyeen kalena hortageen ciidanka booliska. Rasaas tiro badan oo goobtaasi ka dhacaysay ayaa laga maqlayay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Wajaale. Iska horimaadkani ayaa socday muddo ku dhow hal saac, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo mid ka midii dhaawac culus qabo, sida ay maamulku noo xaqiijiyeen. Khasaaraha dhanka shacabka ah ma cadda ilaa hadda. Intaasi kadib maamulka gobolka Gabiley ka degmada Wajaale, taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley ayaa waxay warbaahinta la wadaageen khasaarihii ka dhashay dhacdadii halkaasi maanta ka dhacday.
Midda kale, ummadeennu aad iyo aad bay u kibirsantahay. Qofka bini'aadamkii xadkiisa markuu soo dhaafo, dee dhibaato weyn baa ka imanaysa. Qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygii oo annagu aan wixiisii ka qaadayno, haa, laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisayno, shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baan leenaa. Annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana, annaga ka mas-uula in ay shicibku qoriyo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenahay. Dee tallaabo sharciga waaqsan baa laga qaad, maxaa noo yaal?
Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doona ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara. Dee ciddii dhibtaa geysatay askartaa dee ma garanaysaa dee nabadgelyada ilaalinaysay runtii dhaawaca u geystayna tallaabo sharci aynu ka qaadayna. Ama qori ha qaato, wixii uu ku dagaalamay faldambiyeedka dee uu ku galay ayuunbaa lagu dabagelaya, laguna soo qabanaya, maxkamaddana lagu geynaya. Meeshaasna waa meel dan guud ayay noogu calaamadsan tahay.
Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa inay u taallaa. Dadkii waxaa soo aabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo aabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya. Ciddii dambe meeshaana sidii loogu talagalaa loo dhisaya, lagana noqon maayo, waa la fulinayaa. Ciddii waxaa ka dambaysana raadkeedii waanu haynaa, magacyadii baanu haynaa, iyagana waa la soo helaya. Dee laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka hore nabar culus ku yaallo, qorigiisi wuu sitay. Dee laba saddex qof waanu haynaa, kuwii kalena ya in la soo helay waxaa ka dambeeyey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, Wajaale.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay ciidan shalay gadooday, kuwaasi oo ka carooday mushaar la'aan ay ka cabanayaan. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallo ciidanka xoogga dalka ay fuliyeen iyo sidoo kale ciidamo maalinimadii shalay ahaa gadood sameeyey, kuwaasi oo ka cabanayay mushaar la'aan.
Waxaa suurto gashay in xaquuqaadka ciidanka, mushaaraadka iyo guud ahaan wixii ay lahaayeen ay muxuu ahay ii sheegee si wanaagsan oo qof walba account numberkeeda loo marsiinayo ay muxuu ahay ii sheegay ay arrintaas iyadana u suurto gasho. Runtii waxaan dhihi karnaa qaladaad badan oo ciidamada ka jiray, oo ha noqoto muxuu ahay tirooyin qaldan, ha noqoto nambaro ciidan oo isdhaafsan, oo waxyaabaha cajiibka ahay oo lagu soo saaray ay kamid aheeday laga yaabo hal number in ay wada leeyihiin laba qof ama saddex qof ay wada leeyihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa runtii lagu saxay. Waxaan dhihi karnaa 99% waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaab electronic ah ayay hadda mushaaraadkooda ku qaataan oo ay si joogto ah oo bilaha ay ugu qaataan. Waxaan rabaa marka inaan halkan idin caddeeyo, waxaa jira cabashooyin yaryar. Cabashooyinkaasna waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka halaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Dadka runtii Qaybo badan oo kamid a waa la saxay oo dibaa loo saxay, oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabtay, dibaa loo saxay. Dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo. Insha Allahu tacaala arrimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa oo way socotaa hawshii, weli way socotaa. Hadda maantadaa aan idinla hadlaayo waxay ka socotaa dib u sixistii sektarka 60aad, guutada sideedaad iyo guutada muxuu ahaa ii sheegay sagaalaad ayay ka socotaa, oo tiimkii ay ku maqan yihiin. Tiimkaasuna Ilaahay idankiis dhammaan colalka kale ee ay shakhsiyaadka ay weli aysan wax u saxmin oo wax ka qaldan yihiin ay ku jiraan way tegi doonaan, wayna sixi doonaan. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Qof ma jiri karto meel ka baxsan shuruucda ciidanka ku noolaa karta, ahaana karta xubin ka tirsan ciidanka. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahaa ii sheegay, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. Taas ayay ciidankeena waxay ku ahaa karaan kuwo waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ee qaranka Soomaalida uu ka sugaayo oo bulshada Soomaaliya ay ka sugayso kuwo ku guta, taas ayay ku noqon karaan.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in looga baahan yahay askari walba inuu ku sugnaado goobtiisa shaqo ee lagu cayimay gudashada waajibaadkiisa qaran.
Waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahaa ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu aha ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara muxuu aha ii sheege inay lid ku yihiin dishibliinka ciidanka.
Sacal Saadka, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaaladani caasimadda ee Hargeysa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo sidoo kale Hay-adda Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ay weheliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey mashaariicdaasi xadhigga laga jaray. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Mudane Cabdulaahi Habbe oo sharaxay heerarkii kala duwanaa uu soo maray dhismahan.
Laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu shantaa howlqabadba aynu maanta aada madaxweyne mara ka tahay. Waxaa ugu horreysay xarunta dhismaha liisamada, sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba server, oo maanta waxaa suurtagal ka ah Somaliland gaari kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo, oo maanta inoo suurtagalay Ilaahay fadligii workshopkii amba hoostadii gaadiidka dowladda. Howlqabadka saddexaad waxaan jecelahay waa gaadiidka aynugu talagalnay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ka kooban sideed machinery, sideed mashiin, shan iskarogo, grader iyo roller iyo bulldozer. Howlqabadka afraad waxa weeye waa labka amba shaybaadhka dhismaha ee qaranka. Wuxuu qaban doonaa labkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro, tayga, asfaltka, sibidhka soo degaya dalka.
Sidaa la socotaan, guud ahaan waddooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xil saarannahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 8770 kilomitr square. Runtii culayskaa ballaadhan iyo waddooyinkaa waxaa inoo qabsoon oo daamur inoo saaran iyo hadda isugu keen xidhan Laascaanood ilaa iyo Boorame, 770 kilomitr oo dhammaantood daamur inoo saaran yahay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda jidadka oo hawl la taaban karo muujiyey intii ay shaqada hayeen. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda aynu samaysano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan intaan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Waddo kastaa jidkay marayso inta degan ee nool ee ku nool, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato. Qolada waddada waxaan leeyahay waan hambalyeynaynaa, laakiin ku talagala haddii laydinka rabay 8000 oo kilomitr, dee kunkii horreeyey un baa joogtaano qaar horoo sii jireen oo dayactir u baahan. Marka hawsha idiin taallaa ma yara, qarankana idinkaa laga rabaa qorshihii lagu fulin lahaa ee shicbiga dowladda la isugu tegi lahaana inaad soo dhigtaan ku taageero.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay guulaha laga gaadho marka bulshadu iyadu ay isku tashato.
COVID-19 markii imika laga qayliyey dhowrkii bilood u horreeyey, diyaargaroob iyo taabashahaynu gallay, waxaa inoo suurtagal.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British Telefishinka SBC, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta ee xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka lixaad ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobollada waqooyi, waxaana kulanka maanta dib loogu dhigay ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo kulanka baarlamaanka lagu go'aamiyey in mar kale dib looga doodo, balse xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xeerka kuraasta gobollada waqooyi. Kooramka oo ku furmay 167 xildhibaan ayay xildhibaanadu kaga doodeen xeerka maanta baarlamaanka la hor keenay.
Waxaa la isku xadayaa horta waxa weeye question mark, apostrophe, full stop, comma. Qoraalka la isku xadaya. Haddana qoraalka la akhriyin, dhibaatooyin baa imanaysa, dadku hadda caadifad un qaato. Waxaan rabaa marka hore intaan qodobada kala gelin inaan idiin sharaxo qodobka toddobaad ee ka hadlaya waajibaadka guddigan la samaystay ee qaran dastuuriga ee shaarka lasoo tashay ah. Guddi awooddan oo kale leh, waxaad moodaa guddigan inuu xataa kii qaran ee madax bannaanaa ka xoog wen yahay. Marka runtii ka u baahan in dib loogu noqdo siduu ku imanayo waa isaga weeye. Waxaan idin yara taabanayaa, yacni wuxuu samaynayaa isagu howlwadeennaduu soo magacaabaya, daabacadduu leeyahay, hubintuu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni kaydkii buu leeyahay, magacaabistii buu xataa ID-gii isagaa samaynaya. Waxyaabaha lala yaabayo, weli adduunyada lama arag guddi awoodda noocaasa leh iyo siduu ku imanayo oo siyaasiyiintana waynu garanaynaaye ay keenayaan. Meeshan waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada qaran ayaabaa maamulaya, joogaya meel kastana, iyagu waa howlwadeenno.
Annagu dirta waxaanu ka mid nahay gobollada waqooyi bari bayna kuraasta iyadu jirtaa. Marka sidaa awgeed siiqada in la wada halkaa laga qodo maadaama xeer lagu qoraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka halka an waan jeclay sidii Cabdi Cali in dadkan midnimada u jooga oo midnimada u dhibaataysan oo muddada dheer ku jira oo ku dheggan ummadda Soomaaliyeed inaysan kala tegin, isku haya, waan mudan yihiin xeer gaara iyo mahadcelin gaaraba. Laakiin midnimo waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir iyo gobolka Sool baa dalka Soomaaliya ugu dhibaato badan.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa runtii guddigii sharcigan noo soo diyaarisay ama xeerarkan dhowrka ah ee hor yaalla uu ka mid yahay ka Somaliland. Markii guddoonka goluhu soo saaray guddigan 29-kii February ee ay muddo dhaaf sameeyeen muddadii guddoomiyuhu siiyey, waan dhaliilsanaa, aad baanan u qawadaya. Waxaan islahaa guddiga talow tamar yara, laakiin markaad eegto qadiyadaha loo dhiibay culayskooga, aad iyo aad baan u ammaanayaa inaanu wax aanu wax ka sixi karno ama aanu anagu wax ku darsan karnona hor keenaan. Waa mid aan uga abaal celinayo oon leeyahay waad mahadsantihin walaalayaal. Ibraahim Yarow iyo tiimkiisii shaqo fiican baad soo qabateen. Aragtidayada iyo wixii aanu ku darnanay in lanoo ixtiraamo oo guddoon iyo goloba lanoo ixtiraamo waa mid aad iyo aad u muhiima.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka hadlay oo aan ku sakan garaynayaa hadalkiisii Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa. Isku sheegi mayno waxaa halkan la noogu sameeyey, guddoonkuna uu idin akhriyey, sharciguna uu ini hor yaallaa. Walaalahayow, waxaa laga hadlayaa waa guddigan sharciga ay soo sameeyeen, siiqadda loo yidhi haddaad rabtaanna guddoomiyaha waxaa sheegi doonaa Ibraahim Yarow, laakiin waa sharcigii doorashooyinka qaranka ee aad saxeexdeen lifaaqiisii buu ka mid yahay. Wuxuu daba socdaa kii shalay aad noo ansixiseen ee koontada haweenka. Marka annaga siyaasiyiintii Somaliland haddaan nahay ama gobollada waqooyi, waxaanu soo go'aamineen ku soo aragnay waa waxaa hortiina yaal. Iyo inaan wakhtiga iska qaadin, waxaa inoo yaalla ajando labaad oo meeshaan yaalla, qodobkaa dastuuriga ee laydiin sheegay doorashooyinka iyo guddigii oo sheegi doonta siiqadda loo ansixinayo. Waxaan niga codsanaynaa mudanayaal, yayna doodu inaga gaadhin. Waa 9-kii galabnimo, 3 saaco galabnimaan taagannahay, wax kalena wayna sugayaan. Xaliima Yaray Sabti bay soo socotaa. War baarlamaanoo shaqeeya, arrintaad ka shaqaynaysaana doodda waanu ogolnahay, ku ansixiya ama diida ama ogolaada, idinkaale ansixinta, laakiin waxaan rabnaa in si deg dega lanoogu ansixiyo.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Waa madal bilan oo boqoran oo kulmisay badiba haldoorka waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Munaasibadan ayaa ahayd madal lagu caleema saarayay suldaanka guud ee ay yeelanayaan beelaha dega gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire oo loo yaqaano Xasan Mataan. Ugu horrayntiiba waxaa madashaasi ka hadlay salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladaasi, iyagoona duco iyo dardaaran u soo jeediyey Suldaan Xasan Mataan.
Suldaankan waxaan leenahay halkaa maanta aynu ku calaam saarayno wuxuu ka mid noqday suldaamada Somaliland iyo Soomaaliyeedba.
Haddaanu nahay beesha Solomadow, isku raacnay dibad iyo gudaba Suldaan Xasan.
Maanta waxaanu leenahay, waxaanu ku heesanaa adoo idiin keennay Suldaan Solomadow oo in badan ka qatanaa suldaamada haddaanu nahay Solomadow.
Waxaanu halkanay Suldaanka Xasan Cabdilaahi Axmed Mire.
Haddaanu nahay beesha Solomadow, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo baableeshankeeda, in badan baanu ka shiraynay suldaankan Axmed Mire.
Taariikh cusub baa maanta kow noo noqotay. Maanta waxa taladayadii way urursan tahay, tamartayadii way urursan tahay, wax allaale wixii naga ay dad kale aanu kula dhaqmanayna way urursan tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo, dhammaan dadka halkan nagu soo sharfay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Suldaankii guud waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beeshii Soolomadow, Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire.
Waanu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda intaa af Soomaaliya ku hadashoo dhan waanu ku soo dhoweyn.
Weligaada ku adkow, diintaada ku adkow, dalkaaga ku adkow.
Waa inagu soo dhowaynaynaa, waana inagu bogaadaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Xasan inay kay bulshada wax ku noqoto u noqdo. Kay bulshada wax ku noqota waxa weeye kay abaarta kaga baxdo.
Suldaan, ku soo dhowow madasha dhaqanka ee Somaliland, golaha salaadiinta iyo Soomaaliyeedba.
Haddaad ka shirteen maanta oo aad Suldaan Xasan Cabdilaahi isu soo raacdeen sidii cuqaashiinu sheegtay, annana jawaab cad waxaanu kaga bixinaynaa annaga oo ka wakiila oo aan shakhsiyaad ahayn reerihii aan u boqoranay.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Magaadle, dhammaan beesha gudo iyo dabadba, waxaan kaaga sidaa salaan iyo duco iyo hambalyo.
Kuu ducaynayaa suldaanka, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay ha kula garab galo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Boocame ee gobolka Sool. Waa xuduudda aynu ku faanay Yoocada ee reer Somaliland yahay. Yoocadaanu gaarnaa, degmadaasaanu ka soo jeedaa.
Waanaanu la doorannay, waanu ku soo dhoweynaa bahda dhaqanka Suldaan Xasan.
Haddaad maqasho nuuxnimada, waxa la hahda Nuux Maxamed waxay fadhidaa Solomadow. Markaa waxa weeye maanta halka waxaynu ku boqoray Suldaan Nuux Maxamed.
Mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran oo iyaguna ka hadlay xafladdaasi ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey suldaanka la caleemo saaray.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Xasan Mataan. Waa loo duceeyey, waa la sheegay qiimuhu leeyahay.
Salaadiintu waa nin isboqray iyo nin la boqray.
Waxaa kaloo magaca xisbiga aan ku salaamayaa kuna soo dhaweynayaa Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Muddo badan aan soo wada shaqaynay, waxaan Ilaahay hortii la hortegayaa inuu yahay kuna sifoobay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay Suldaan Xasan Mataan.
Anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ay maanta ardaagiisu u doorteen.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa inuu xilkaa loo igmaday nin mutaysan yahay kana soo baxayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku garab galo.
Gabagabadii, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire oo soo gunaanaday hadalka ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono guud ahaanba qaranka iyo weliba beeshii soo cumaamaday.
Kii ka helin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin raalli gelinayaa, waana mahadsantihiin kulligiinba. Waan idiin hayn doonaa insha Allah abaalkaadi gashateen. Waxaa la yidhi wax raaga abaal raaga rag iyo geel baalay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay haynoo hagaajo caafimaadka.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Urur siyaasadeedada Kaah iyo Ummadda ayaa isku biiray, waxaana munaasabad arrintaasi la xidhiidha loogu qabtay magaalada Garowe. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Ururada Kaah iyo Ummadda oo labaduba ka tirsanaa ururada iska diiwaangeliyey Puntland ayaa ku midoobay hal urur oo ah Kaah. Guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee ururkii Ummadda, Cabdiraxmaan Axmed Nuur, ku-xigeenkiisii koowaad iyo Cabdirashiid Maxamed Cali oo ka mid ah buddhigayaasha ururka Ummadda ayaa madasha ka sheegay la midoobistooda Kaah iyo wixii ku qaaday.
Ku midowno midowga waxa aanu la nimi oo annaga ugu muhiimsan in aanu la nimaadno ay ahayd in aanu u taagan lahay in dimuqraadiyad rasmi ah ay ka hirgasho deegaanada Puntland iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Urur siyaasadeedka Kaah waxaan uga mahad celinayaa in ay ka go-an tahay dimuqraadiyad rasmi ah in la gaaro. Taasna waxay muujinaysaa inuu ururada kale iyo guud ahaanba bulshada u furay in ay la midoobi karaan si loo wada hirgeliyo dimuqraadiyad taabagasha.
Waxa ugu weyn ee lagu midoobay ee maanta laga bilaabo saacaddan aynu joogno lagu wada shaqayn doono inaan maaragtay carifo oo ah labada urur siyaasadeed ee Ummadda iyo Kaah waxay isla qaateen oo ku midoobeen inay ku shaqeeyaan magaca ururka Kaah.
In aynu baranno dadka Soomaalidu in la midoobo, xoogga laysku darsado, dhaqaalaha iyo muruqa iyo caqligana intii la mideeyo in meel lagaga soo saaree, inaan ninba tog kor u xulin oysan macno badan ku fadhiyin. In geedi socodka nidaamkeennii hore oo dowladnimada intii laga guuro in loo guuro meel aynu filayno in uu wanaag ka dhalan karo.
Dhanka Kaah iyana soo dhoweyn ayay u ahayd guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee ururka, Wasiir Ilyaas Cismaan Lugatoor, ku-xigeenkiisa iyo xubno ururka ka tirsan ayaa midowgan ku tilmaamay guul si gaar ah ugu hoyatay.
Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay. Muddo 15 maalmoodoo waan xanuunsanay. Marka maalintii koowaad shaqaan soo galay, maalin aada u qurux badan baan shaqada dib ugu soo laabtay. Waa maanta oo ay laba urur oo Puntland ah oo 17kii urur ee inoo register garaysnaa oo saddex hore u midowday ay maanta laba halka ku midoobayso. Xaflad kaloo qiimo badan baa nooga soo horreysay oo haliyey ama wasiir hore Burhaan, isaga laftigiisu maanta xafladdiisii iyo ceremonigiisii aan ka qayb gallay. Ummadda iyo Kaah, runtii ummadda aadka u quruxda badan ee dhallinyarada u badan ee ah lafdhabartii Puntland, oo maanta waxa ay ku midoobayaan ay tahay dimuqraadiyad iyo urur iyo in xooggooda mideeyaan. Walaalayaal reer Ummadda, soo dhowaada. Kaahoo aan laydinka lahayn ku soo dhowaada.
Waxa aynu ku taamayno oo ah dalkan iyo dadkan inaynu ku hogaamino mustaqbalka oo gaarsiino
Maanta meeshuu joogo meel ka wanaagsan aynu gaadhsiino oo xaqiijinno 20 sano ka hor wixii lagu taamayey oo ahaa barnaamijkan democratizationka iyo dadku in ay si xorriyaddooda ah xuquuqdooda ay u helaan, waxna ku doortaan, iyagana lagu doorto.
Urur siyaasadeedka Ummadda, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaan isku biirno.
In maantay halka iyo goobtan ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, isku biireen ururka Kaah iyo horey baa loo yidhi saacaddan laga bilaabo iyo daqiiqaddan laga bilaabo. Anigu waxaan ku soo aaday saacadihii dambe iyo ururkii hore ee Ummadda oo hadda la wada yahay Kaah.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garow.
Waag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteedaan jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan baada SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaana Alla.